Waxaan rabaa laba qodob oo yaryar keliya inaan taabto.
Su-aashu waxa weeye, Puntland maxay u dhisan tahay? Iga daayo waxa kaloo dhan.
Qodobka Ceergaabo oo ah Puntland maxay u dhisan tahay, inaan su-aal yar ka idhaahdaan rabaa. Midda labaad, meeshan waa qol. Waxaa fiican raggu markii ay sheekaysanayaan waxa si xigmad leh in laysaga jawaabo. Haddii waxa qaab cadiifadeed laga dhigo, dadku mana doodi karaan, hadalkana lama falaqlayn karo. Waxaan Ceergaabo ka codsanayaa, haddii anugu hadda soo shaqsi maaha, haddii hadalkayga qaab cadiifadeed aan u hadlo, waa inaa mood isaadhaa, because hadalku wuxuu qurux iyo xigmad ku leeyahay ama dadku wax isku kala faa'iidaan in uu macnana leeyahay, waaqiciga saxdaan uu ka turjumayo. Laakiin waxyaalaha cadiifadda ku jirto ama aan caafimaadka lahayn waxba xigmad badan male. Inaadaro Puntland su-aasha anuu saa u weydiisay ama u wadid waa fahmayaa. Puntland waa maamul goboleed dhammaan inta ay ka taliso ama 98 sida lagu dhisay wax badan waxyaalaha horta qiimka saxda ah reer Puntland markii la yidhaahdo, waddanka markii la yidhaahdo waqooyi, markii dowladdii Soomaaliya burburkii ka bacdigeed, waqooyi markii ay dowladdii meesha ka saadhay, iyadiibaa beel ahaan isu laysay. UNC oo koonfur ka jidhay markii ay dowladdii meesha ka saadhay oo Daarood ka saadhay, iyadiibaa misena qabaa'il isu laysay. Dalka Puntland dastuurkeedu ku qoran yahay, burburkii wakhtigii aan sistamku ka jirin wax qabaa'ila oo islaayey ma jidho. Waxay caddaynaysaa ummadda dadkaas inay ka horreeyaan. Waa reer Puntland inta dastuurkeedu ku qoran yahay. Dadkaas waxaan is leeyahay Harti baa degan. Daarood kale waa weheshaa sida Yuusuf Daarood oo kale, laakiin dadka ugu badanoo degan waa Harti. Waxaa ku soo qaxay koonfur oo dhan oo inala joogtay oo ka soo caradhay koonfur. Waxyaalaha ay nasiib wanaagga ay wadamada kaga fiican tahay ama Soomaaliya markii dambe laga raadshay, waxyaalahaas abdo u ah. Sida marka su-aasha aa u weydiisay aduu hoos baa u dhigtaa. Waxaan fahmayaa Puntland 26 sanay jidhaa inaa u wadid, weli waxay ka hadlaysaa wadankaa waddankaas beel baa qabsaday. Markaan kuu raaca toobiga u socotid, ciidamadeedu waa ciidan beeleedyo, qaab noocaasa inaa u wadid. Laakiin waxaan is leeyahay Ceergaabo meeshaas kuma jirto. Puntland waa Puntland. Qofka koonfur ka yimid iyo qofka waqooyi ka yimid, qofka Puntland dhexdeedana ammaan buu ku helayaa, waana shakhsi muwaadin reer Puntland haddii isagu uu raalli ku yahay. Waa dal Ummadiisu ay Abaayay u kaadi.
BBC oo su-aal ma ku weydiiyaa? Boqor.
Puntland waxay ku heshiisay dastuur. Dastuurka ay ku heshiisay wakhtigaas waxaa geed fadhi uu ahaa dhaqan, welina iyadii bay ku dhisan tahay, shacab baana loo qor. Qodobka labaad, hadalladu haddii cadiifada ay galaan ama ree hebel ama waxaas, waxba xigmadna lagama dhaxlo, dadkuna ma falaaqayn karo. Muhiimadayda intaasaan kusoo ururinaya.
Suma dhab horta niyow Ceergaaway dadka limuud horta
Jeelow sug horta, waa mahadsantahay boqor. Bal muur gal Shakaroone.
Afka iska soo dhaq, waa
Shakaroone muur gal, Shakaroone muur. Horta boqor, waa mahadsan tahay. BBC inta aad Cumar ka ilbaxsan tahay way sidaa u hadlaysid, sababtoo nin Cismaan Maxamuud aad tahay, ilbaxnimada xoogaa baad ka horeysa, baad Cumar ka horeysaa. Waa waxa dowladnimada xoogaa waxbaad ka garanaysaa, laakiin Cumar wuxuu wadaa doodii islaamaha caanaleyda ah. Boqorow, su-aasha lagu aan ku weydiinaya waxay tahay, marka lagu yiraahdo waa maxay waxan, waxani waa maxay, maradani waa maxay, dharkani waa maxay, hadda haddaan ku dhahdo boqor, Puntland waa maxay, ma noo sharaxi kartaa? Waxay la mid tahay sidan oo kale, Ceergaaba si kale u dhigay, laakiin anigu waxaan ku leeyahay Puntland waa maxay, dadka ma u sharaxi kartaa? Calan saddex kalaray leedahay.
Puntland waa
Cadaan iyo cagaar, cadaan iyo cagaar. Calanka maxaa laga wadaa? Flagga maxaa laga wadaa haddaan ku dhaho, ka waran?
Horta UK to Paris, nimanka kani ma rabaan inay Puntland sida ay tahay uga jawaabaan.
Soo hordhig Ceergaabo.
Ha, Inaad horta waxa fiican waxa waaqica
Ceergaabo dee meesha mura maaha soo
Gabadhu anay hadal i weydiisay
Maya jeelo sug anaa watee.
laba nin baa isla noqonaya marka Ceergaabo waayo
Suldaan ma xoogaa u kaadis.
Inaad markaas tiraahdo hadalba muudka ka soo wada baxayaan, maxaa khaldan dee meesha?
Walaal Meesha waa lagu
Meeshu cidda u furan.
Sharmile waa kuu keenayaa inaad erbasho ha qaataan
tartamayaaye qofka spacekiisa si ha hadlo dee inaad
Sharmile Sultan waa kuu keenayaa, sug horta anaa kuu keenaya.
Hadalka anaa watay, boqorka su-aasha wuu iga jawaab waay. Hadalka anaa watay, anigu sidaan haddaba waa aqaan baan Ceergaabo kaaga sheekeynaya. Horta anigu haddaan doodayo ama debate garaynayo sida BBC Waa mahadsantahay boqor, boqorka guud baa tahay.
Walaalo, waan kuu jawaabayaa, hadal kaloo buuqaa furmay.
Sideedaba anigu Majeerteenka Cismaan Maxamuud baan kala doodaa. Waa mahadsantahay boqor buurkayga. Ceergaabow, haddii adduunka wax la weydiiyo waxbaa reason baa la raadiyaa. Horta dowlad waa maxay? Law and order baa la dhahaa. Dowladnimadu waa law and order. Dadku dowladnimada khalad bay ka fahmeen, iyo reer hebel iyo reerkan. Horta anigu shakhsiyan UK baa la dhahaa. Puntland maxaa u taqaanaa? Waa sharaxayaa Puntland. What means Puntland? Waa maxay Puntland? Waa qabiilo hubaysan oo hub wata, nickname Puntland la yirahdo la baxay, calan saddex kalaala samaystay, no rule, no administration, no maxkamad, no government. Odayaal koofiyad la u taliya, 66 oday oo koofiyada wata baa taliya. Puntland dastuurkeedu 320 qodob buu ka kooban yahay. Qodobka ugu horeeya waxaa ku qoran masiirka ugu dambeeya dhibic GB, masiirka ugu dambeeya waxaa iska leh odayaal koofiyad wata. Odayaashaasi ma muslimba, ma gaala, maxay yaqaaniin? Aqoontoodu waa nooco kuma qorna xitaa, laakiin waxaa ku qoran odayaashaasi waxay leeyihiin masiirka ugu dambeeya. That is true. 27 sano maxaan qabanay? Wax alaala waxaan qabanay ma jirto. Hubkii ma ururinay? May. Dowladnimadii ma shaqaysay? May. Amnigii gacanta ma lagu dhigay? May. Maxaa la qabtay? Cabdiweli Cali Gaas baa markuu doorashada gelaya wuxuu yidhi Puntland waa gabar qurux badan, hadba ninkii guursada nin sakhraanaa guursada buu dhahay. Waa gabar aad u qurux badan, beautiful girl, she's beautiful girl buu dhahay. Waa kuu daaraya, waa gabar aad u qurux badan.
Ilaa khudbaddaa waa dhigay.
Laakiin maalin walba waxaa guursada nin sakhraana. Sakhraanku waa kee marka? Sakhraamadan kala qaadaynaa. Sakhraanka Warsangeligu ma geeyo gabadha, sakhraanka Dhulbaantuhuna ma geeyo, laakiin sakhraanka Maxamuud Salebaan baa geeya. Cid walba gabadhaa ma guursan karto. Ka Warsangeli ma geeyo, laxa baa lagaa yiri bay reer Hargeysa dhaan moogta. Ka Dhulbahantana ma geeyo gabadhaa quruxda badan, laxa baa lagaa yiri. Marka gabadhaa quruxda badan waxaa geeya nin Maxamuud Saleebaan oo qurux badan, sida Danay Qurux. Adeer Danay Quruxoo waa ku salaamay, sida Danay Quruxoo kalaa geeya. Marka halkaasaan soo dhigay, waa Rabadaan, intaa u dhaafi maayo. Afhayeenka guud ee beelaha Danayna waa salaamaya ee dowladda Puntland, Cumar MJ. Boqorkana waa salaamaya. Boqor halkaa ka wada ku salaamaya BBC. Habeen wanaagsan.
Ceergaabo ma maqlaysaa?
Ilig haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo waxyaalaha aan markii horeba ka soo hadlay baa waxay yihiin in hadalku uu leeyahay halkudheg fiican iyo siyaasiyan hadal balaaqiya oo inta badan la faalayn karo. Waxaan saa u leeyahay Puntland wakhtigii la dhisay macnaha waa dal dastuur leh, wax badan na ummadda kaga dayatay. Soomaaliyana waxaa la odhan karaa waa meesha keliya oo badbaadada u ahay. Waa qodob. Qodobka labaad, xilligaas xilligii Puntland la dhisay iyo 2025-ka iyo 98-dii wakhtiga u dhexeeya qof kasta qiimeynteeda wuu garan karaa. Dhaqanka wakhtigaa jirayna dee qofkii wakhtigaas garanaya ayuu u qoran yahay. Meesha gabadhu ay ka tiri odayaashaas magaala ama muslimba, intaas waxaan rabaa inaan intaa ka idhaahdo. Qodobka labaad, haddii hadda aan dooda raaco
Boqor, dastuurka kuma qeexna de waxay yihiin diintay haystaan dastuur kuma qeexna.
Abaaya mea hadalka ii kaadi. Dad muslima oo la yaqaano oo isimaa oo dhaqana oo hebel iyo hebel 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 isin hebel hebel loo wada garanayay ahaayeen. Okay.
War waxaas aniga iguma socdaane.
Waqtigii
Puntland maxaa u dhisan tahay? Riyaa Ilaahay yaqaan.
War Cumar soo qabo, Cumar soo qabo, maantana waa ka fariisan weyna.
Ilmaha waa isdhegeysano.
Puntland marka la galo cararaya.
Meesha kale oo ay ka hadashay gabadhu oo ay leedahay Puntland gabadh sarqaana weeye. Maya, nin sarqaana guursada waa gabar qurux badan. Maxamuud Suleymaan baa guursada. Haddii aan u raaco walaashay hadalkaas.
Boqor da Cabdulle Cali Gaas baa yidhi.
Maxamuud Suleymaan
Makuu daaraa, makuu daaraa, boqor Cabdulle Cali Gaas baa yidhi.
Walaalay, maya, way jirtaa, laakiin qof bila'aadana weeye Cabdulla Caalgaas. Khayru khalqallaahi maaha, ma khaldama, waa ilaah.
Marka Puntland la galo ma qeexi karaan.
Bila'aadan khaldami karaa, waa bila'aadan khaldami karaa. Dabcan marka maadaama inaad hadalkaydaa, maadaama uu yahay bila'aadan khaldami karaa, markaan u raaco walaashay, Puntland 12 xildhibaan baa Maxamuud Suleymaan ku leeyahay.
Wuu soo noqday.
Kaba soo qaad Harti markii loo qaybsho, Dhulbahanta 17 buu leeyahay. Madaxweyne kasoo yimaadana isagaa doorta. Walaale, maxay ku dhacda? Ii sheeg. Ilaa 12 xildhibaan wax ma doortaane. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa dooddu inay tahay wax daahfuran. Waxaan rabaa wax waaqiciga saxda ah, xaqiiqda ah leh. Laakiin waxyaalaha
Ma maqaysaa BBC?
Intaasaan kaga tegaya.
Waxaana ku meereysanaysaa oo dhan aniga ma anfacayso, ma anfacayso moogta. Anigu
Waxay rabtaa sida Somaliland ciidankii maqal inaad ero su-aashaas waa soo kufinayaa.
haddaan kugu iraahdo, maya, dhegeyso. Anigu dee waa horena waa uga hadashay, dhegeyso. Haddaan kugu iraahdo qof qeex bini aadan waa maxay? Bini aadanka waa i qeexaysa, waxaa leeysaa waa dad, waxa weeye xayawaanka wuxuu ka caqli buu leeyahay, laba gacmood buu leeyahay, laba lugood buu leeyahay, calool buu leeyahay, wuu fekeraa. Bini aadan wax badan buu xayawaanka kale ee dunida kula noola ee kale kaga duwan yahay. 200 oo shay baa sheegaysaa. Sidaa awgeed Puntland waxaan rabaa wax ay u dhisan tahay ee ay kaga duwan tahay maamulada kale oo dhan in la helo. Waxaan kuu soo qaaday
Jaranjarta Xamar lagu eeg, waa jaranjarta Xamar lagu fuulo kursiga lagu raadsado.
dee Xamar hal waxay u dhisan tahay markaa waxay u dhisan tahay, waxay u dhisan tahay in Muqdisho lagu tago miyaa saasa?
Maya, horta Ceergaabay Suldaan dhegeyso.
Waa jaranjarta lagu eeg.
Suldaan, maya, Suldaan Eeg.
Maya, waa qeexaya, fiiri, fiiri.
Puntland Maya, waa dalka Soomaaliya hadda maamulada ka jira xilaa iyo dowladda dhexe dadka dhisay weeye.
Maya, ukaadi. Maya, laba eray laba eray baan dhahaya, Sultan, ukaadi.
Dowladda dhistay weeye.
Boqor, waa saxan tahay. Eeg, Somaliland baan hadda for example ka soo qaadaynaa. Isaaqu waa dad raba inay Soomaaliya ka go'aan. Waxay iyagu rabaan waa ka go'an tahay. Isaaqu meel kale guri kama dhistaan. Ninka xaarka dhaqaya, ka musqusha dhaqaya, Hargeysu camiraa. Ganacsaduhu Hargeysuu aadaa, taajirku Hargeysuu aadaa, kulligood Hargeysa u dalxiisaan, meel kale xitaa ma aadaan. Innagu waynu ka duwannahay. Innaga dadkeennan Puntland samaystay maaha wadaniyiin. Garawa markaas tiraado qubayso, biyo dhagaxlaa kugu soo daadanaya. Boosaaso markaad socotid, cagaha iyo dhulkaa ka dhididaysaa. Meeshan bini aadan baa ku nool isma dhaysid. Gaalkacyo markaad socotid, dhulka cirbaha ku jeexjeexmaya, bahalaha kaaga soo baxaya lugaha. Dadku ma rabaan dalka. Puntland waxa weeye jaranjar lagu fuulo kursiga. Ma maqasha heesa? Mar un madaxweyne idhaha, maankaba waa intaasoo beelaaye, mar un madaxweyne idhaha. Waa jaranjar lagu fuulo.
Marka UK Adiga su-aashaada waxa weeye, jawaabtaada aan helay waxa weeye Puntland waxay u dhisan tahay in madaxweynaha in qof loo doorto
Xamar. Mar un doorta, ha, jaranjar weeye, jaranjar Soomaaliya
uu jaranjaro u noqdo uun. Keliya u dhisan tahay, wax kale uma dhisna, hadaf kale oo yaala, ujeedo kale ay Maya, hadalkaagu waa
Anigu intaasaan u dhismaa. Yes.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Taadaa waa fahmi karaa, qodobkaaga waa fahmi karaa.
Ibrahim salaam.
Ha, Ha, war War Suldaan, horta Suldaan waxa weeye mataqan Suldaan, shayga la qeexayo sida uu yahay in loo qeexo baa horta muhiima.
Wacalaykum salaam. Qodobkaaga waa fahmi.
Puntland haddaynu qeexno, Puntland dowlad horta maaha, waa NGO weeye. NGO-gaana bulshooyinka qayb ka mid ah baa ku tugsata, waa si caadiya. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxbaa laga baryaa, waxbaa la weydiistaa. Hadhowtadii hay-addu markay mashruuca keento waxaa la dhahaa Sool iyo Sanaag waa lagu muransan yahay, waa dispute ee Qardho iyo Dangorayo iyo magaranaysa Gaalkacyo ha laga fuliyo mashruuca. Waa sida caadiga ah markaan uga hadlayno. Kadib NGO-yadaasi maxaa kaloo dheer? Waxaa dheer in ay tahay mataqaanaa NGO hadhowtadiina lagu mucaarado dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ah. Bal Ilaahay baan ku dhashay, dowlad dhexe oo aan Puntland mucaarad ku ahayn oo Soomaaliya soo martay sheeg, ma jirto. Marka Puntland maxay ka tartay degaankii loo doortay? Haddii Puntland ay dowlad ay tahay, dee inaadan waxay ilaalin. Hadda saddex qodob baa dowladda ugu muhiimsan. Saddexdii qodob midna Puntland ma aysan buuxin. Sababta waxay ku leedahay waa midnimada dhuleed ma buuxin, security ma aysan sugin, dhaqaalihii degaankana ma midayn. Oo hadda tusaale ahaan markay soo qaadano Sanaag oo kale, 26 sano waxaa leeyahay waddaa laga dhisayaa. 30 sanay Puntland jirtaa, 30 kilomitir baa la dhisay waddadii. Marka aynu eegno Qardho, xaafad walba oo baadiye ah waddaa martaa.